Waa mahadsan tahay iyo shaqaa qabatay iyo waxa shaqa war xukuumadeed ma aha, war nin mas-uul ku hadlana ma aha. Isgarab istaagga waa inuu noqdaa mid muuqda oo la taaban karo.
Laakiin soo lama oran karo haddii dowladdiiba ay guusha ciidanka ay gaareen ay qirsan tahay, wixii gurmadna waa gadaal, soo ma muuqato inaad degdegaysaan?
Gurmadka inuu horeeyaa fiican. Nin aa hore aad mushaarkan uga jaratay, aad cunaqabataysay, hambalihiis maxay kuu taraysaa maanta?
Yaa waay cidda cunaqabateysa ciidankaasaa ka hadlayso?
Xukuumadda ninka odayga wasaaraha ka yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi aanu la yeelan doono Xildhibaan Garaad oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaanu wax ka weydiin doonaa shirka magaalada Nairobi xubnaha Golaha Mustaqbalka kaga soconayo iyo ciidamada Jubbaland dagaalo ay guula ka gaareen oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Marka hore xildhibaane, kusoo dhawow telefishinka SMS. Intaasi kadib, magaalada Nairobi ayaa ku sugan tahay, halkaasi oo ay shirar ay ka soconayaan. Haddii aad macluumaad naga siiso waxaad kala socoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaa ka soconaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa adiga iyo idaacaddaba. Aad baan u mahadsantahay xiriirkaa ila soo yeelatay. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada dowladda Jubbaland ee ciidamada commandoska Danab ee shalay weerarka ay kusoo qaadeen nimankii argixisada ahaa, guulaha ay kasoo hooyeen dagaalkii malakudhaga ahaa ee kusoo qaadeen ee nafalcaariga ahaa iyo guulaha ay kasoo hooyeen meeshaas, dee khasaaro badan lagu gaarsiiyey iyo jab. Taasaa horta wax walba inooga muhiimsan, taa ayaan u hambalyanaya.
Waaya, waa u tegi doonaa dagaaladaas iyo sidoo kale guulaha ay ciidanka Jubbaland ay ka gaareen. Magaalada Nairobi aad ku sugan tahay, dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa ka socdo. Maxaa macluumaad oo naga sii kartaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socdo?
De waxaa loo ballansanaa markay dhammaato January 20-keeda marka la gaaro, waa tii shirkii Kismaayo iyadoo la tix raacayo loo ballansanaa in madaxweynaha laga sugayay jawaab ku aadan in la qabto shir Soomaali laiskugu keenayo ee odayaasha mustaqbalka ay ku baaqeen. Shirkaa jawaabtiisa yaa waxaa ka soo baxday dhanka xukuumadda, iyada oo warqad maqaamkeeda uusan aad u sarreeyin oo laga filayay in xafiiska madaxweynaha ay ka soo baxdo. Warqad baa ka soo baxday xafiis aanan shaqeynin, xafiiska wasaaraha ah. Laakiin waxaan filayaa in jawaab ay ka bixin doonaan oo ti ku habboon odayaasha madasha. Koley way joogaan, wayna shiraayaan. Waxaana filayaa wax midnimada Soomaaliyeed ka shaqeynaya in laga shaqeyn doono, oo nimankaas Xamar joogo inay midnimo ka shaqeeyaan diyaar uma aha, laakiin madasha inay midnimada ka shaqeysaan rajeynaya. Warqadaasna jawaabteeda ay bixin doonaan, shirkaasna uu qabsoomi doono insha Allah.
Waay, marka shirkooda goormaa loo madlaya? Ma maanta u dhacayaa mise maxay xogtu sheegaysaa?
Wallaahi ma garan karo shirkooda goortu dhacayo. Meelay ku sheegeen oo shiraan qabanan ay dheheenna aniga maana arkin. Warkaa iska rumaska oo idaacadaha ka jira waaye ama la sheegayo, laakiin dhammaantood Nairobi kuwada sugan yihiin. Inay shiraayaan dabcan way jirtaa. Warqadaasna way ka jawaabi doonaan. Wixii kasoo baxana wada arki doonaa insha Allah.
Laakiin maxaa laga filan karaa is leedahay, maadaama hadda odayaashii ay magaalada Nairobi isugu tageen, dowladdiina baaqii laga sugayay ay soo saartay?
Waxaa laga filan karaa wax midnimada Soomaaliyeed u fiican, maadaama dee xukuumadda aysan ku teedagalsanayn in dalkan uu la badbaadiyo oo guulo laga badbaadiyo dowlad la-aan iyo hubanta la-aan laga badbaadiyo aysan diyaar u ahayn. Ayaga waxaan ka rajeynaya wax dalka dan waa inay kasoo baxdo shirku ay yeelan doonaan.
Waay, adiga ka xildhibaan ahaan hadalkaaga waxaa ku jirtay in maamuuska xukuumaddu inaysan lahayn oo warqadda laga sugayay in madaxtooyadu ay soo saarto. Haddii xukuumaddu ay soo saarto iyo haddii ay madaxtooyadu soo saarto, maxaa dhibaataha ku gudan? Soo isla dowladdii maaha ee baaqii ay usoo direen marka hore ragga Golaha Mustaqbalka ee Kismaayo ku shiray?
Dalkan cidda madaxweyne ka ah loo daariyo waa Xasan Sheekh. Xukuumaddana de hadda wax lagala xaajoonayo oo gooni aan ma garanayo. Niman hadda ama gar bixi kara ama gar jeedin karana ayaga shaksiyana ma aha. Marka ninka odayga ah magaciisa ku habboon inay kusoo baxdo warqadda markii maamuuska xaggeeda laga eegayo, laakiin wixii Soomaali dan u wadaa in laga wada shaqeeya ka muhiimsan.
Waa gartay. Waaya, taa markaan halkaas kaga gudubno, gobolka Jubbada Hoose waxaa jasiiradda Kudhaa ka dhacay dagaal qaraar oo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale Al-Shabaab u dhexeeyey.
Ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka dowladdana guule ayay ka gaareen. Bal ka waran dagaalkaasi iyo siduu u dhacay iyo waxa macluumaad ah ka hayso?
Kudhaa waxay ka mid tahay, waxay hoos timaadaa degmada Badhaadhe. Waa meelihii ay AMISOM ka baxeen oo ay la wareegeen ciidamada Jubbaland, kuna sugnaayeen, amnigeedana ay sugayeen. Nimankii argixisada baa soo weeraray. Dee jawaabna waa laga bixisaa, ka warqabtid. Dagaal shalay ilaa iyo xalay socday. Sidaa sheegtay, ciidamada commandoska ee Danab fadhigooda Jubbada Hoose yahayna ayagana ka qayb qaateen. Labada ciidan oo isgarabsanaayo ee walaalaha ah Soomaaliyeed guul bay kasoo hooyeen. Nimankaasna jab baa lasoo gaarsiiyey, dhulkaasna waa seef hadda.
Waa gartay. Waxaad durtay sida ay dowladda Soomaaliya ay ugu dhiirigelisay ciidankaas guulihii ay ka gaareen, gaar ahaan hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Maxay tahay ujeeddadaad u duraysa?
Dowladda horta anigaa ka tirsan, dowlad maanan durin, dowladna kamaana hadlin. Waxaan ka hadlay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha yaan duray. Waxaana u durayaa haddaadba adigu garabna aadan siin karin ciidankaas, heel iyo hoona aad la garab istaagi karin, hambalyo oo iska faariq oo warqad ku qoran dee in la duro way mudan tahay.
Laakiin soo ra-iisul wasaaraha, soo ra-iisul wasaarihii qaranka ma haddii ciidamo Soomaaliyeed ay guuleysteen in uu ku bogaadiyo geesinimadooda, maxaa dhibaataha ku godan?
Ciidamada Soomaaliyeed bogaadin afka uma baahna, waxay u baahan yihiin isgarab istaag, heel aho bay u baahan yihiin, dallacsiin bay u baahan yihiin, mushaaraadkooda iyo wixii aa laga goostay oo qolada Jubbaland joogta waa ognahay, militariga ha ahaada ama ciidan kale ahaadaan, in dhaqaalaha laga jaraan ognahay. Saraakiisha federaalka ahayd ee Jubbaland joogtay in mushaaraadka laga jarsadaa ognahay. Waxaasoo shaqaana xafiiskiisaa qabtay. Hadda marka hambalyo aan waxba ka jirin macno ma sameynayso. Jubbaland dadka joogo ama federaalka ciidanka ha ahaado ama ciidamada daraawiishta Jubbaland ay kala noocyada duwan nabad sugidda ahaato, way iskaaga filan yihiin cadow walba oo soo weeraro. Marka hambalyo micno aan lahayn oo yacni afka baalkiisa ahaa yaan ka jawaabay inaysan micno soo kordhinin. Meeshii dagaal baa ka dhacay, nimankii waa lagu jibiyey, dhaawacna wuu jiraa, dhimashana waa jirtaa oo ciidamada dowladda iyo ciidamada Jubbaland ba soo gaaray. Hadday run sheegayaan, beriyaa u horeyso ama maanta u horeyso, daawona ha soo diraan, dhaqaalihii lagu daaweyn lahaana ha soo diraan, dhaawacaas diyaaradihii lagu qaadi lahaana ha soo diraan. Ha laga arko garoomada Jubbaland wada furan yihiin waxtarkooda iyo garab istaagooda oo ciidamadaas ay wax u qabanayaan ha la arko. Laakiin afka baarkiisaan kaa taageerayaa iyo waa mahadsan tahay iyo shaqaa qabatay iyo waxa shaqa war xukuumadeed ma aha, war nin mas-uul ku hadlana ma aha. Isgarab istaagga waa inuu noqdaa mid muuqda oo la taaban karo.
Laakiin soo lama oran karo haddii dowladdiiba ay guusha ciidanka ay gaareen ay qirsan tahay, wixii gurmadna waa gadaal, soo ma muuqato inaad degdegaysaan?
Gurmadku inuu horeeyaa fiican. Nin aa hore aad mushaarkan uga jaratay, aad cunaqabataysay, hambalihiis maxay kuu taraysaa maanta?
Yaa waay cidda cunuqabateysa ciidankaasaa ka hadlayso?
Xukuumadda ninka odayga wasaaraha ka yahay.
Oo maxaa ku caddaynaysaa in xukuumadda ay ciidan joogo Jubbaland ay si gaara u cunuqabateysa?
Waa kula soo saadasiin karnaa, faahfaahinteedana waa la heli karaa. Wax hadda oo u baahan in la sheeg sheegana maaha. Adiga naftiga weli waad ogsoon tahay, sidaa ula soco.
Waxyaabaha maangalka ahayn aa ka hadlayso waxaa ka mid ah in xukuumaddii aa ku eedeynayso ama si gaara ra-iisul wasaaraha in ciidankaas uu laayo, cunuqabatay. Waxyaabahaasoo idil aad tirinayso, ma war aad caddeyn gaar aad u haysaa mise war aad iska oranayso adigoo nin xildhibaan ah?
Kolley warbaahinadaada hore iyo tabintaada hore waxaa laga dhex heli karaa adi naftigaada haddaad isyeelyeelaynin dagaaladii ka dhacay Kemboni, dagaaladii Balad Xaawo ka dhacay, dagaaladii ka dhacay Doolow, waxaas oo dhan xukuumadda baa qayb ka ahayd. Ciidanka ee weeraraysana Shabaab ma aheene, ciidan dowlad goboleedka Jubbaland uu leeyahay unbuu ahaa. Ama ha u arkaan in yacni ayaga ay ii sheeg muxuu ahaa ay shaqo ama maxaad annaga nooga mid ahaan weysanay utaa ay u weeraraan ama siyaasad kale ha u weeraraan. Laakiin de wixii hore ay nimankaa usoo sameeyeen waa waxaan caqliga saliimka ah iyo caqliga Soomaaliga iyo dadnimada iyo damiirka biniaadamka uusan ogoleen. Dee su-aashaasna wax micno ay soo kordhinaysa male, waadna ogta adi naftigaada iga ogba.
Laakiin xildhibaan, sooma oran karno waxaad isku lifaaqaysaa dhacdooyin dhacay oo iska hor imaada dhex maray ciidanka Jubbaland oo horey u dhacay iyo Dowladda guusha hadda ay ciidankan ay gaareen oo ra-iisul wasaaruhu uu bogaadinayo, laba gal oo kala madax
Ciidanka loo hambalyeenayo ee maanta guulaha gaaray, ee darad guulaha gaaray, ee Jamaame ka xoreeyey argixisada, ee hal sano hadda u dambeeyey dagaalka ku jiray, ee duurka ku jiray, waa kuwii shalay lagu weerarayay Beled Xaawo iyo Luuq iyo maxay ahayd iyo Doolow iyo Kemboni lagu weerarayay. Waa ciidan kale ma aha, waa isla ayaga un. Marka hambalyo afka baarkiisa waxba ma taraysa, intaa baan ku sheegan, adeer.
Waay, marka maxaad dooneysaan? Marka maxaad dooneysaan?
Hambalyo keliya waxba ma taraysa, waxqabad baa loo baahan yahay.
Marka maadaama adiga
Wax alla waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daawo iyo rasaas iyo hub iyo dhaqaale ay u baahnaayeen magaalada Muqdisho yaala dekedda ay ku xareysan yihiin. Xukuumadda hadday dhab ka tahay isgarab istaagga ciidanka ay garab istaagayso, waa inay usoo fasaxdaa ciidamada Jubbaland joogo. Wax alla waxay xuquuq ciidan ay lahaayeen waa inay siisaa, waa in loo soo sii daayaa rasaasta, waa in la siiyaa, waa in hubkooda la siiyaa, waa in tiknikada baqaaraha ku xareysan ee aan lagu dagaalamayn loo soo diraa, waa in dhiirigelin sax loo sameeyaa. Haddii kale hambali afka baarkiisa waxba ma tareyso. Reer Jubbaland ayagaa isku filan, cadowgana waa iska dhicin jireen, wayna iska dhicinayaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maxay tahay fariintaada kugu dambeysa aad rabto inaad bulshada la wadaagto?
Fariinteeda ugu dambeyso bulshada la wadaaga waxay tahay ciidamada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan u hambalyanayaa guulaha ay gaareen la dagaalanka argagixisadana waan u hambalyanayaa. Ilaah idankiisna waxaan rajeynayaa dowladnimada Soomaaliya hubinta la-aan bay ku jirtaa. Nimanka hadda Villa Soomaaliya jooga hubinta la-aan bay dalka ku wadaan, in hubinta la-aanta laga baxo, Soomaalina isu timaado si horumar waara loo gaaro. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.